Warbaahinta dowladda Qatar ayaa daaha ka rogtay sirqoollo ay dowladda Imaaraadka Carabtu u maleegayso dalal badan oo ka mid a kuwa muslimiinta, islamarkaana ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Qatar waxay tabisay hagardaamooyin ay dowladda Dubai ka wado dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Liibiya, Yeman, Suuriya, Soomaaliya, Falastiin, oo ay sheegtay in dhammaantood ay ka maleegayso sirqoollo ay doonayso in ay ku dabarjabiso maamulada, iyo sidoo kale inay isku dayayso in qaar ka mida dalalkaasi ay dhaqaalahooda dhulka dhigto. Qayb ka mida warbixintaasi waxaa looga hadlay tallaabooyinka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo sida ay u diidan tahay horumarka waddanka Soomaaliya. Waxaana warbixintu ay daaha ka rogtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay shirikada DP World laga leeyahay dalkaasi u soo wakiilatay inay curyaamin ku samayso dhaqaalaha ka soo xarooda dekadaha Soomaaliya, iyadoo isku muujinaysa inay casriyeyn ku samayn doonto dekadaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay sare u qaado dhaqaalaha imika ka soo xarooda. Laakiinse warbixinta waxaa lagu xusay in dhammaanba dekadihii ay gacanta ku dhigtay shirikada DP World oo dowladda Imaaraadka Carabta wakiil uga ah hagardaamaynta dhaqaalaha Soomaaliya inaysan ku samaynin wax horumara muddo sannad ah oo ay gacanta ku haysay qaarkood. Waxaana ujeedadeeda guud lagu sheegay oo kaliya inay hoos u dhigto dhaqaalaha ka soo xarooda dekadahaasi iyo inay ka ilaaliso shirikado kale oo caalamiya, sida kuwa laga leeyahay dalka Turkiga oo iyagu daacad ka ah in ay horumar ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, iyagoona guud ahaan shirikadaha kale is-hor istaag uga samaynaya dekadaha Soomaaliya. Shirikadaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso, gaar ahaan shirikadeeda wakiilka uga ah Soomaaliya ee DP World, sida dekada Berbera ee Somaliland iyo sidoo kale dekada weyn ee Boosaaso ee maamulka Puntland, labadaba waxay gacanta ku haysay muddo sannada, laakiin ma jiro wax horumar oo ilaa iyo haatan laga sameeyey. Waxaana intaasi dheer qayladhaan ka soo baxaysa dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ahiba ay ka muujiyeen walaaca gacankuhaynta shirikada DP World ee dekadaasi. Warbixintu ahayd mid dheer waxaa sidoo kale looga hadlay howlaha kale ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado qaar ka mid a dalalka muslimiinta. Waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadku ay si weyn u maalgelisay afgembigii lala damacsanaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo fashilmay sanadkii 2016. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ku lug yeelatay afgembi kale oo laga abaabulay dalka Tunisiya, kaasoo ay fashilisay hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga kadib markii ay ka warheshay howlaha laga soo maleegay Dubai, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala tuuro xukunka ka jira dalkaasi Tunisiya. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale saameyn ku leedahay dagaalada ka socda wadanka Libiya, iyadoo kasoo horjeeda dowladda la aqoonsaday ee magaalada Tripoli, waxayna gacan siinaysaa jenaraalka umuladooxa ah ee Khaliifa Xaftar, kaasoo lagu eedaynayo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale aan daahsaarnayn in dowladda Imaaraadku ay hormuud ka tahay gumaysiga lagu hayo dadka reer Falastiin iyo duudsiinta xaqooda. Waxaana jirta in dowladda Imaaraadku ay taageero u muujinayso waxaa loogu magacdaray heshiiska qarniga oo lagu damacsan yahay in lagu meersado dhammaanba dhulka reer Falastiin, iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnana ay soo ifbaxayeen xiriirka joogtada ah ee Imaaraadku uu la samaynayo Yuhuudda. Warbaahinta Imaaraadku waxay sidoo kale qayb ka qaadatay ololaha lagu qaadanayo dhulka reer Falastiin, islamarkaana Yuhuuddu ay afka ugu dhiganayso. Dowladda Imaaraadku waxay kaalin muuqata ka qaadatay burburkii dalka Yeman, waxayna si weyn u maalgelisay kooxihii kacdoonnada ee dalkaasi Yeman, iyadoo ilaa iyo haatanna ku lug leh xulufada halkaasi ku dagaalamaysa. Waxaana warbixinta guud ahaanba lagu soo gunaanaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay wadanka kaliya ee Carbeed islamarkaana dhibaatooyinka ugu badan ka geysta dalalka caalamul muslimiinka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a hogaanka madasha Xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankani oo ahaa mid lasoo qorsheeyey ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay si gaar ah ula yeesheen guddoonka labada gole ee baarlamanka, waxaana ugu horreyn ay kulan saacado badan qaatay la yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intii uu socday kulanka dhex maray guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka walwalsan nidaamka doorasho ee dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii doorashooyinka kusoo wajahan dalka ay ugu dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay, islamarkaana ay u noqon lahaayeen doorashooyinku kuwa dhinacyada siyaasadoo dhan ay ka qayb qaataan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah mucaaridka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa mowqifkooda ku aadan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo waxay u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamanka ee dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxay la wadaageen aragtidooda ku aadan in la helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayna isla ogol yihiin dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mucaaridka ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo aanu si waaqici ah uga hadlin xaaladda dhabta ah ee dalka, maadaama uu dalku galayo marxalad kala guur siyaasadeeda oo loo baahan yahay in si wadajira looga wada arrinsado, islamarkaana hal dhan loogu dhaqaaqo. Waxaana muuqatay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay saluugsanaayeen khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Laakiinse guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaashii hore ee dalka ayaa isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga warsugo qorshaha dowladda ee ku aadan doorashooyinka, inkastoo la isla meel dhigay inaysan jirin wax muddo kororsiya. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay u gudbiyeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka. Inkastoo xubnaha mucaaridku ay qabaan in dowladda hadda talada haysa ay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay si wadajira u caddeeyeen in aysan dhaafi doonin wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan doorashooyinka qof iyo codka. 27-ka bishan ayaa lagu wadaa in fadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya ay xaadiraan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, xilligaasoo looga fadhiyo inay caddeeyaan wakhtiga iyo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan 2021-da. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaridka dalka Jabuuti, Daahir Axmed Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyada xooggan ee ka bilowday dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo loogu cadaalad dalbayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee wadankaasi, islamarkaana ku xidhan xabsiga Gobaad ee magaalada Jabuuti. Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalkaasi Jabuuti, ayaa dardaaran u jeediyey dhallinyarada hormuudka u ah dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu kula taliyey inaysan joojin kacdoonkooda ilaa inta ay ka helayaan waxa ay dalbanayaan. Waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa soo daahay, islamarkaana goor horeba loo baahnaa inay ka bilowdaan dalka Jabuuti. Hadalkani ka soo baxay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa dabka kusii shidi karaa dibadbaxyada ka bilowday dalka Jabuuti, islamarkaana looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dibadbaxyadu ay markii horeba ka aas-aasmeen sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo muuqaal ka soo duubay xabsi ku yaala magaalada Jabuuti, kaasoo muujiyey tacadiyo ballaaran oo loogu geystay halkaasi. Dalka Jabuuti waxaa maalmahanba ka taagnaa rabshado salka ku hayay xarigga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran, kaasoo muuqaal uu soo duubay ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay caasimada Jabuuti iyo meelo kaleba. Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ciidan ayaa u cararay Itoobiya 27-kii bishii Maarso, kadib markii uu dhaliiceeyey cadaalad darrada ka dhex jirta milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga soo xigatay. Fu'aad ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti muddo 10 sana, wuxuuna ku andacooday.
In uu la kulmayay tacadiyo kala duwan iyo cadaalad darro. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amar ah in lasoo xiro Yuusuf oo Itoobiya ku sugnaa, islamarkaana dib loogu soo wareejiyey dowladda Jabuuti. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay in uu gudbisto codsi magangelyadoona, ayaa duuliyaha laga soo xiray magaalada Addis Ababa. Kadib waxaa bilowday olole dhanka online-ka ah oo lagu badbaadinayay in xorriyadiisa loo soo celiyo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixinin arrintaasi. Xeerilaaliyaha dalka Jabuuti, Jaamac Suleymaan, ayaa u sheegay warbaahinta in duuliya Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsan ciidamada cirka, islamarkaana loo haysto dambiye uu geystay. Isaga oo dareyska wata ayuu tegay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodiya diyaarad u duuliyo iyadoo aan laga warqabin, oo uu u duuliyo wadan cadowla ah dalka Jabuuti, taasoo ka hor imaanaysa xeerka ciidamada ee wadankaasi. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxay Yuhuudda ayaa qoray in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'iil ugu darsanayso dhulka Daanta Galbeed wadankeeda, kaasoo la filayo inuu dhaco 1da bisha Julaay. Wargeyska ayaa sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasoo qorshahani aqbalay si Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan uga siiyaan sidii looga hortagi lahaa saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ila wareedyo Carbeed ayaa u sheegay Israa'iil Hayom in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin in tallaabo u gaar ah Israa'iil ay gobolka u horseedi karto khilaaf, sidaa daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaha si wadamadaasi Carbeed. Saddexdani wadan ayaa wargeysku ku sheegay in ka adkaashaha Iiraan ay u arkaan mid ka muhiimsan qadiyadda Falastiin, waana taa sababta ay ku ogolaadeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama labadaasi dal ay u baahan yihiin dagaalka Iiraan, sida lasoo xigtay Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ka falceliyey warbixinta uu daabacay wargeyskan Israa'il Yahoma, wuxuuna sheegay in warbixintu ay la yaab ku noqotay shacabka Falastiin. Waxaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula xiriiray hogaamiyaasha Carbeed si aan u weydiiyo caddayn, laakiin weli kama aanan helin. Waxaana hadalka wargeyskaasi uu yahay mid aan ilaa iyo haatan la yaabanahay. Maliki waxa uu intaasi ku daray in maamulka Falastiiniyiinta uu isku dayayo in uu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaro Israa'iil si aysan u dhaqangelin qorshaheeda haddii ay samayso dunida u soo jiidaya mawjado qalalaasa ah iyo argagixisada oo laba kaclaysa. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta, beesha caalamka waa in ay u sheegtaa Israa'iil qorshaheedu inuu keeni karo cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waxaynu doonaynaa inaynu fiirin, ayuu yidhi, fikirka madaxweyne Trump iyo Yuhuudda. Xogayaha guud ee ururka xoraynta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay raadin doonaan xaqiijin ku saabsan warkani sheegaya in dalal Carbeed ay haatan si toosa u ogolaadeen in lala wareego dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee wadaxaajoodka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dunida Carbeed aysan Israa'iil u ogolaan doonin inay qaado tallaabadaasi 1da bisha Julaay. Dowladda Maraykankuna waxay hadal la soo daahay ka soo saartay sideedii dhakhaatiir ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda sii xumaanaysa ee amniga shaqaalaha gargaarka iyo samafalka ee jooga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday kuwa ka shaqaynaya ilaalinta nolosha iyo kuwa nugul, waxaana lagu baaqay inay joogsadaan rabshadaha nuucan oo kalea, islamarkaana lasoo qabto kuwa beegsanaya samafalayaasha. Bishii May 27-keedii, toddoba ka mid a shaqaalaha caafimaadka bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo xubin ka mid ahayd bulshada ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ku taala tuulada Galooley oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaskii iyo asxaabtii ay Ka geeriyoodeen dadkaasi. Dhacdadan ayaa ah tii ugu xumayd sanadkan lala beegsado shaqaale u shaqaynayay hay-adaha aan dowliga ahayn. Safaaraddu waxay sheegtay falka nuucan oo kale ah ee lagula kacayo kuwa ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada inay muujinayso muuqaal gaar ah oo looga soo horjeedo helitaanka gargaar aadanimo oo ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeertay dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya inay dhowraan sharciga caalamiga ah iyo biniaadantinimada iyo in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka ee ka shaqaynaya gudaha wadanka Soomaaliya si ay ugu suurto gashay inay howlahooda sii wadaan. Wakaalada wararka faafisa ee Reuters oo xiganaysa laba ilo wareed oo ka tirsan mucaaridka dalka Syria ayaa qortay in dowladda Ruushku ay sare u qaaday qorista boqolaal dagaalyahan oo u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo looga guulaystay dagaalada ka soconaya dalka Liibiya. Shaqada qorista ciidamada kasoo jeeda dalka Suuriya ee la doonayo in lagu daabulo Liibiya ayaa waxaa hormuud u ah shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Wagner Group, waxaana kormeer ku samaynaya ciidamada milatariga ee dowladda Ruushka. 2019kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo la bilaabay qorista ciidamada iyo in loo daabulo gudaha dalka Liibiya, sida ay Reuters u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalay horey uga soo shaqeeyey shirikadani laga leeyahay dalka Ruushka ee Wagner Group. Vladimir Putin ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad tan iyo markii uu garab ku siiyey in meesha laga saaro kooxihii fallaagada hubaysnaa ee dagaalka kala soo horjeestay dowladda wadankaasi Suuriya. Dowladda Ruushka oo doonaysa inay saameyn xoogan ku yeelato gobolkani dhaca bariga badda Mediterraneanka ayaa si garab istaaga u muujisay maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dagaalka kula jirta dowladda Liibiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo milatariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jenaraalkani, waxaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa toddobaadyo gudahooda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho 128 muwaadin oo laga soo daadgureeyey dalka Hindiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhow 2 bilood sababo ku saabsan xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay intii u dhexaysay 25kii Abriil ilaa iyo haatan 1374 muwaadin oo ku xayirnaa toddoba wadan oo qaaradaha adduunka kale ah, kuwaasoo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqoodii COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in muwaadiniintaasi ay kasoo daadgurayso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan, Hindiya, kadib iskaashi ay la samaysay wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada.